Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuled. Waxaan rabaa in idinla soo siiyo go'aano adag oo ay soo saartay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhawaaqay go'aankaas. Sidoo kale waxaan idin haynaa faahfaahin ka soo baxaysa dil loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xaaladda uu u geeriyooday oo qarax lala eegtay laakiin loo waayey isu socodkii oo aad markaasi dhibaato ugu taagneyd, taas oo saameyn ku yeelatay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobese wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muxuu halkaa ka wadaa? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan oo gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale aad follow gareysaan TikTok-geena, halkaas waxaa ka socda dooda aad u xiiso badan. Marti ayaa halkaasi ku sugan oo markaasi xaaladda dalka iyo arrimaha kale ee bulshadaba ka hadli doona. Sidoo kale www.raxanreeb.com waad naga heli kartaa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Puntland, deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland go'aan adag ayaa laga soo saaray. Si gaar ah go'aankaas wuxuu u saameynayaa dadka garab rartada ah, kuwa ajaaniibta ah iyo cid kasta oo sharci darro ku joogta deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiir Juxa oo la hadlay oo saxaafadeed ka soo saaray xaaladda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa uu sheegay in mamnuuc ay tahay in deegaanada maamul goboleedka Puntland laga dawarsado. Sida uu sheegay, arrintaa waxay ka dhalatay ayaa la leeyahay kadib markii dad dawarsanayay ay ka qayb qaateen falal amni darro oo ka dhacay deegaanada Puntland, islamarkaana ay ka mid ahaayeen kooxda dagaalka Puntland ay kula jirto ee Daacish. Waxa uu warqadda soo saaray wasiirku uu ku sheegay in dadka warqadaha ku qoran sawirada ku qoran lambarada aanan tegi karin goobaha ganacsiga, masaajidda iyo meelaha kale. Sidoo kale dadka ajaanibta ee waxyaabaha carfaya sida catarada oo kale oo u badan yihiin dadka Siiriyaanka ah aan lagu dhex arki karin gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wasiirka arrintan waxa uu u sababeeyey in ay la xiriirto arrin amni kadib markii nin dawarsanayay laga dhex helay guriga uu ka deganaa deegaanada maamul goboleedka Puntland oo waxyaabo qarxa, islamarkaana ku guda jiray howlo farsamo. Saa daraaddeed dowladda Puntland waxay sheegtay in wixii ka dambeeya maanta uu dhaqangalayo, si rasmi u dhaqangalayo. Durbadiiba waxaa la arkayay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo tallaabo qaadaya. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ayaa fariin adag loo diray. Fariintaas waxay salka ku haysaa in aan simkaar aan loo samayn karin cid markaasi aan haysan damaanad buuxda oo la xiriirta cidda taqaana iyo goobta laga yaqaano. Waxaa kaloo digniin loo diray hay'adaha amniga inay feejignaan arrintaa ka muujiyaan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrimahan oo idil waxaa loogu gol leeyahay ayaa la yiri in la xaqiijiyo amniga Puntland, maadaama ay ka soconayaan howlgallo aad u ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish. Ayay qaadaysaa tallaabo kastoo ay ku doonayso in lagu xaqiijiyo amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Durbadiiba arrintan waxay saameyn ku yeelatay dadka garab raratada ah iyo ganacsiyada yaryar haysta sida kuwa tusbaxa iyo kuwa catarada wareejiya ayay durbadiiba arrintan saameyn ku yeelatay. Sida xogaha arte ay helayso Raxanreebna, Raxanreeb waxay ogaatay in durbadiiba la bilaabay howlgallada ciidanka Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha dawarsada, kuwa tusbaxyada iyo waxyaabaha carfaya markaasi ka ganacsanaya iyo dadka alaabaha yaryar ku dhex wareejinaya gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxaana tallaabadaas amarkeeda bixiyey wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo war qoraal ah ka soo saaray xaaladda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ay ka soconayaan howlgallo aad u culus oo lagu doonayo in lagu jibiyo kooxda Daacish. Wararkii ugu dambeeyey halka ka imaanaya waxay sheegayeen in ciidamada sidoo kale waa xogo horumar ah maanta sidoo kale ay sameeyeen oo howlgallada ay ku guda jiraan oo ay ku baxsanayaan kooxaha Daacish. Sidoo kale ciidamada fara badan ayaa goordhow la sheegay in lagu biiriyey kuwa howlgallada ka wada deegaanada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Ciidamadan waxay ka tageen magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale si ay uga qayb qaataan howlgallada aadka u culus ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo Puntland ay sheegayso inay gebgebe ay tahay sidii xididka. Aadno dhinaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda Mataan ayaa qarax la dhigay wadada dhinaceeda lagu dilay. Markii hore dhaawac culus ayaa soo gaaray, waxaa kaloo sidoo kale waxyeelo soo gaartay ilaaladiisa oo ku sugnaa gudaha Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyadda weerarkan waxa oo markaasi cidna aan sheegan ayaa la tuhmayaa inay ku lug leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya qalalaasaha xagga amniga ee ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo markii hore dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawaciis waa cuslaa. Laakiin sheekada meesha ku jirta waxa weeyaan, daawadayaal, in loo waayay in diyaarad markaasi lagu soo qaado dhinaca rakaabka. Gobolkaas saa la socotaan oo horeyna aan kuu sheegnay, waxaa ka jiray hardan xagga siyaasadda oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Marka waxaa dhaawaciisa saameyn xoogan ku yeeshay in loo soo qaado oo gargaar degdeg u helo arrinta ku saabsan duulimaadyada oo caqabad xoogan ka taagneyd in dhobaalaba ah. Laakiin markii dambe ayaa dhaawaciisa lasoo qaaday oo diyaarad gaar ah loo diray oo loo soo qaaday dhinaca magaalada Muqdisho, oo dhaawacii soo gaaray dartiisana ugu geeriyooday caasimadda. Laakiin taas waxay tusaale u tahay ee la leeyahay sida ay u dayacan yihiin mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka sabab la xiriirta iska qabsiga xagga siyaasadda iyo isjiidka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo. Sidoo kale falalkaas amni darro waxaa la sheegayaa inay ku dhex dhuumanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya isjiidka iyo hardanka siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo oo isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaas oo ilaa iyo hadda aan wax xal rasmi ah laga gaarin. Sidaa daraaddeed marmar kaga dambeysa waxaa muuqanaysa in saameynta la dareemayo. Sidan oo kale taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolkaas Gedo, Shir Kooke, ayaa sidan oo kale xilli qalalaas xoogan ay ka taagnaa gobolkaasi Gedo kooxda Al-Shabaab inta dhexda u galeen ay dileen. Marka waxaa muuqanaysa in arrimahan saameyntooda durbadiiba la dareemo marka ay dhacaan iska qabsiga iyo hardanka siyaasadda. Gobolka Gedo oo kale degmooyin ka tirsan dowladdu waxay sheegtay inay go'doonsan yihiin, gaar ahaan Jubbaland oo kale. Marka waxaa adkaanaysa dadka inay helaan waxyaabaha aasaasiga iyo gurmadka degdega ah, sida ku dhacday gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo amniga degmada Beled Xaawo oo markuu dhaawacmay durbadiiba loo waayay wax gurmad degdeg ah ama diyaarad qaado, inkastoo marka dambe diyaarad soo qaatay, laakiin ti alla u timid oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Degmada Beled Xaawo wararka hadda naga soo gaara waxay sheegayaan in halkaa ciidamada ay ka wadaan howlgallo, waxay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Xaafadaha dhowr ayay isku fidiyeen. Cid mas-uuliyadda taliyaha gudoomiye ku-xigeenka geeriyooday markaas loo soo qabtay ma jirto, laakiin tiro dad ah ayaa la sheegay in loo soo qabtay oo ciidamada gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay bilaabeen in amniga guud ahaan deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, xaqiijiyaan. Dadku aad bay isku weydiinayaan xaaladda iyo sida markaas wax isku bedelayaan, gaar ahaan arrimaha saameynta ka dhalanaya oo ay kow ka tahay cunaqabateynta joogtada ah ee dowladda la sheegay inay halkaa ku hayso. Doolow iyo Garbaharey laba dhinac oo isdiidan ayaa ku sugan, inkastoo dowladdu ay taageersan tahay dhinaca ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, dhinaca kale maamulka Jubbaland ee hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku sugan. Marka saameynta ayaa durbadiiba dadka ku nool gobolka Gedo ay dareemayaan, waxaana dadku ay dalbanayaan in markaas laga dulqaado howlaha la xiriira cunaqabateynta joogtada ah ee dowladdu markaas kusoo rigto marka uu khilaaf uu dhaco shacabka deegaanada gobolka Gedo ku sugan, waxayna baaq u dirayaan dowladda Soomaaliya in arrintan si uun ay u gasho. Dhinaca Doolow kulamada waa uu sii socdaan, Jubbaland iyo dowladdana weli halkeeda ayay kala taagan yihiin, wax cad oo soo baxaya ma jiraan. Welina waxaa la taagan yahay hal iyo hal oo ah wax natiijo ama soo bixin, inkastoo Jubbaland ay ku dhawaaqday in markaasi gobol nabadeed ay fidinayso degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas kulmo ayuu dowladda ka bilaabay. Xubnaha uu la kulmaya waxaa qayb ka ah madaxda dhaqanka deegaanada gobolada Jubbooyinka kasoo jeeda, cuqaashta iyo waxgarad kale. Haweenka ayuu kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe waxuu halkaa kula kulmay xubno sare oo ka socotay beesha caalamka. Waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo meel halis ah gaaray. Axmed Madoobe dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay inay kusoo rogtay cunaqabateyn, laakiin waxaad moodaa in cunaqabateyntaas ilaa hadda aan markaasi saameyn ku yeelanin safarada Axmed Madoobe uu ku tagayo wadamada gobolka, si gaar ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kulmo joogto ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaa uu ka wado. Kulamadaas oo maamulka Jubbaland ay sheegeen inay kusoo dhammaadeen guul oo markaasi kulamadii ujeedada laga lahaa la gaaray. Daawaday, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulan dambe, waxaan Cali Guudooda leh sidaas iyo nabadgelya. Fadlan subscribe dhaar oo gambalaalka furta.